Duco kale raba inaan kuu sheego oo iyadana la akhristo subax iyo galabtii la akhristo, subax walbo iyo galab walbo la akhristo ayaa raba inaan kula wadaago. Ducadaasna waxaa waaye, Rasuul sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay: "Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim." Xadiidkan waxaana warinaya Abaan ibn Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alay wasallam, xadiid qisiyar uu leeyahay, raba inaan idiin sheego. Maalin maalmaha ka mid ah, walaalaha, you have a question, insha Allah, at the end of the xalaqa you can write it, insha Allah ta'ala, if your question at the end of xalaqa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam maalin saxaabigaas waxaa warinaya xadiidka Abaan ibn Cuthmaan ibn Cafaan ah warinaya, asoo meesha fadhiyo nin kaluu kasii wariyey. Marka gacantiisaa dhaawac gaaray, gacantiisaa wax si wax ka ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi xafiiska kale waaye ya. Markaasuu xadiidka markuu warinaya wuxuu arkay ninkii oo xadiidka ka warinaya inuu gacantiisa fiirinayo, saxaabigana afkiisa fiirinayo. Markaasuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaa is leedahay xadiidkan hadduu jiro maxaa ninkan gacantiisa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi waxaan kugu dhaaranaa xadiidkan inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhahay. Xadiidkan hee Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dhahay. Maalinta jugtan igaaraysayne, maalinta jugtan igaaraysay maxaa u dhacay? Ducadii maadan aqrisanin. Maalinta jugtan gaaraysa ducadii muusan aqrisanin. Ducada marka waxaa waaye: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa samiicu alcaliim." Magaca Ilaahay kan goormaa la subaxina saddex maraa la aqristaa, galabtiina waxaa la aqristaa saddex maraa la aqristaa. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Marka ducadaana subax walbo iyo galab walbo ha iloobin. Ducooyinka inteen ka heli karnaa? Ducooyinka meelo badanaa ka heli kartaa. Xisn Muslim waa ka heli kartaa. Haddaa aragtid asoo af Soomaali ku qoran, kitaabka aniga qoray waa ka heli kartaa. Minnesota haddaa joogtid waxaa kasoo doonan kartaa Sheekh Axmed xafiiskiisa kasoo doonan kartaa. Haddaa kaloo joogtid Amazonkaa ka dalban kartaa, Amazonkaan gelinaa ka dalban kartaa. Haddii Amazonka aqoonsiya wax laga dalbado, anaa ila soo xiriiri kartaa. Xafiiska team Columbus joogan kugu xiraa, waa laguu soo ship garaynaa. Columbus joogan kugu dira, waa kugu soo ship garaynaa. Marka kitaabkaasna waxaa la yidhaha magaciisa Maalin Walba Farxad. Waxaa ku jirto 100 iyo dhowr ducaa ku jirto oo loogu talagalay ducooyinka maalin walba la aqristo. Ducooyinka hor usoo sheegnay qeyba waaye, qeybna maalin walba inaa aqrisatid waaye, qeybna once waaye la aqrisanaysaa. Safar markaa gelis ducada hal mar aqrisanaysaa. Subxaan alladhi sakhara lana hada, inaa weliga safar dambe gelinaa laga yaabaa. Ko ducada waxaa laga yaabaa cunug markuu kuu dhisto kale hal ducaa la aqrisanaa, maalin walba cunug kuma dhalanaa. Markaa guursanaysid oo kale ducaa la aqristaa, maalin walba ma guursanaysid. Markii oo ducooyin waxaa jirta once saasoo kale loo aqristo. Markii qof xanuunsana u tegaysid hal mar waaye, qof markaa u ducoynaysid hal mar waaye. Laakiin markaa xanuunsantid duco la isku aqriyo. Laakiin duco waxaa jira Rasuul sal subax walba galab walba uusan ka tegi jirin. Ducooyinkaas oo marka ducooyin kitaabkaas ku jiro 100 duco ka badanaa ku jirto. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim. Duco saddexaadaan raba inaan kula wadaago. Ducadaasna waxaa waaye duco jannada lagu gala waaye. Waxaa la yidhaahdaa Sayidul Istikfaar. Maxaa la dhahay? Sayidul Istikfaar. Mar kalean ku celinaa, Sayid Alistikfaar. Sayidka luqa alcarabiya sayid waxaa loo isticmaalaa dadka hogaamiya qofka kale, qofka kale hogaamiya loo bixiya. Sayid macnihiis waa sayidkiisa wuu ka sarreeyaa, asigaa mas-uulka ah waaye. Sayidunaa rasuul Allah markaan dhahay rasuul sal slam sayidunaa waay. Cumar markuu dhahayay Abubakar, Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana, Abubakar waa sayidkeena, waa qaa'idkeena, waa kaan jecleen waaye. Sayidka macnihiisa Soomaaliya waxay isticmaalaan oo kale ugaasay u isticmaalaan oo kale, garaadaa loo isticmaalaa, suldaanaa la isticmaalaa, magacya saasoo kalea la isticmaalaa. Marka Sayid alistikfaaraa jirto. Sayid alistikfaar marka maxaa waaye? Allaahumma anta rabbi. Intaan kuu sheegin Sayid alistikfaar maxaa waa faa'iidadeeda? Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, sala Allahu alay wasalam, nebiga magaciisa markaa maqashid ku salli, khayr Allah ku siiyo, sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi qofkii aqriya ducadan subaxii aqriyo, subaxii aqrisatay, laakiin laba shardiya leeda ducadan. Marka aqrisanaysidne inuu qalbigaaga joogo ko. Tan labaadna waxaa waaye macnaheeda aad taqaanid, aad yaqiinsan tahay.
Macnaheeda haddaadan yaqiin, haddaadan macnaheeda aqoon, ma yaqiinsan kartid. Marka macnaheeda inaad taqaanid, qalbigaaga uu joogo, macnaheeda aad taqaanid oo yaqiinsan tihid waayo. Yacni qalbigaaga ha joogo, macnaheedana aqoon. Haddaa macnaheeda taqaanid, qalbigaaga joogo, yaqiinta meeshaasay ka dhala tahay. Allaahuma anta Rabbii, Ilaahayow, adiga ayaa rabbigayga ah. Khalaqtanii, waad i abuurtay. Wa ana cabduk, aniga waxaan ahay addoonkaaga. Yaa meeshaan ka baxay? Calmaani, atheism waa baxeen, meeshaan qashinkaa lagu daray, because intaas ma ictiqaadsan ayaga. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta. Ilaahayow, adigaa rabbigayga ah. Laa ilaaha ilaa anta, axad xaq lagu caabudo ma jirto oo adiga ahayn. Khalaqtanii, laa ilaha illaa anta macnaheeda waxaa waa wax kasto oo diintan ku amartay waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah waxay leedahay shuruuday leedahay. Waxay dhaca Xasan Albasri wuxuu laa ilaha illa furo waaye. Furana wuxuu leeyahay ilki inuu lahaado waaye. Hadduusan ilka lahayn, albaabka kuuma furaayo. Laa ilaha illa Allah marka waxay leedahay ilkay leedahay. Ilkaheeda waxaa waa wax kastoo lagu amray inaad samaysid waaye, wax kastoo lagu amray inaad samaysid. Allahuma anta Rabbii, laa ilaha illa anta, khalaqtanii, waa i abuurtay, wa ana cabduk. Meeshan ayaa ka baxay? Ana xor, calmaani ninka dhahaayo kale qashinkuu meesha lagu daray, waa baxay kaas. Ana xor, calmaani xor, waa ka baxday. Marka meeshaan masbalat taariikha gashay. Khalaqtanii wa ana cabduk, annaga waxaan qiraynaa inuu Ilaahayna abuuray, aan addoon u nahay. Addoon qofaan adduunyada addoon ahayn ma jirto. Calmaaniga naftiisu addoon u yahay. Intaa nafteeda addoon u noqon lahaa, axadkii abuuran addoon u noqonaa. Khalaqtanii wa ana cabduka, waa qira, waa qira taas. Wa ana cabduka, addoonkaaga ah Ilaahayo. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statacт. Ilaahayo, ballantii aan kaa qaaday, lanna markii dhabarka aabbaheena Aadam aan ku jirnay ayuu Ilaahay soo bixiyey kulligeenna. Hal su'aaluna weydiiyey: alastu birabbikum? Soo rabbigiina ma ihi? Kulligeena maxaan dhahnay? Haa. Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Ibna Aadam walbo adduunyadan joogo ballantaasaa soo qaaday. Diinta Islaamka inaan ku dhaqmayo ballanaan kaaga qaaday. Khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statacت. Laakiin Ilaahayow, addoonaan ahay, intaan ka awoodaan samaynaa, intaas waay ma statacت. Acuudu bika min shari maa sanact. Ibna aadana ahay, waa qaldama. Waxaan kaa magan galay wax kastoo xun oo aan sameeyey, sharteedaan kaa magan galay. Acuudu bika min shari maa sanact. Abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaahayow, waxaan kuu soo dhigaa qira nicmadaada. Abuu'u laka binicmatika calaya. Indhahaan nicmo waaye, hadalkan nicmo waaye, maqalkan nicmo waaye, socodka nicmo waaye, dhegeysiga muxaadarada aad dhegeysanaysid nicmo waaye. Hadda maanta aad muxaadaraa dhegeysanaysaa, dadaa jira wax xun dhegeysanayo. Muxaadaraa daawanaysaa, dadaa jira wax xun daawanayo. Nicmo sooma marka Ilaahay ku siiyey? Yes. Abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan qiraa Ilaahayow nicmadaha aa i siisay oo igu manaysatay. Bal Ilaaha noo sheegay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilaahay haddaa rabtid inaad tirisid, ma tiri kartid, ma koobi kartid. Cartire kan tintan bis meeqa nicmo waay? Hadalka bis meeqa nicmo waay? Neefta aad qaadanaysid, fiiri, neefaan qaatay free. Dadaa jira wallahi adduunyada saasoo kale u neebsan karin, ma jiraan. Tubbaa sanka aaga jirto, laba tubbaa sanka aaga jirto. Wuxuu wataa kii oxygenkiisana uu wataa, oxygenkiisana uu wataa. Abuu'u laka binicmatika calaya. Waa hadlaysaay, waa sheekaysanaysaay, waa dadaan jira aan hadli karin. Maraa xasuustaay isbitaalka markaan ka shaqaynaya, waxaan u tegay nin oo xanuunsanoo tubba afka aaga jirto. Wuxuu rabay inuu ii sheego, wuu hadli waayey. Waxaa noola baray marka haddii qofka raba inuu hadlo, tubba afka aaga jirto, warqad iyo qalin usoo qaad. Warqad iyo qalina usoo qaaday. Wuu qoray marka: "Can you please call my wife? That's her number, ha ii timaado." Wallahi markaan warqadda ka qaaday, waxaan xasuustay nicmada hadalka.
Hadda waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Waxay dadka isku fahmaan hadal waaye. Nicmadaas wallaahi maalintaas ka hor ma dareemin. Waxaan dhahay, subxaana Allah, xaaskiisa ayuu rabaa inaan u waco, asiga ma wacan karo. Xataa telefoonka haddaa u keenti ma wacan karo. Waa qaaday nambarkii aan u wacay: "Hiblo, your husband is waiting for you, ninkaagaa ku sugayo." Xogo kadib baa u imaatay. Pointigaan raba inaan kuu sheego marka waxaa nicmadaas weligaa ma ku fikirtay? Abuu'u laka binicmatika calaya. Wallaahi nicmada Ilaahay kistan bis haddaa ku tadabburtid. Abuu'u laka binicmatika calaya. Socodka aa soconaysid, waddada aa goynaysid kaligaa, ma ogtahay qaaraan jiro aan waddada goyn karin? Weyse inaad subaxii soo kacdid, aa weysiisatid, Muqdisho aadid. Wallaahi nicmada fiiri nimayaho. Inaad soo kacdid oo Muqdisho aa aadid, private areagaada adiga waxaaga aa soo dhaqatid, dadaan samayn karin. Asigoo jecleen gabadha, ayadoo jecleen ayaa qof kale u imaanayo, muqsishuu geyna ama suuliga saa u taqaanid, iyadoo neceb hoosteeda ayuu dhaqaa, hoostiisa ayaa la dhaqaa. Awood uu ku aada Muqsisha uu xaajadiisa ku soo guto ma lahan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Awoodu xaajadiisa kusoo guto ma lahan. Yaa Allah, awood uu waxaas ku sameeya ma lahan. Maya, adiga waa leedahay, waa bixi, waa soo aadaysaa. Dadka qaarkooda ma cabbi karaan waxay rabaan, mamnuuc waaye. Shaah ma cabbi karo, kafey ma cabbi karo, hilib ma cuni karo, kan ma samayn karo, waa loo diiday. Abuu'u laka binicmatika calaya. Wallaahi walaalayaalow, nicmada Ilaahay aan ku fikirno. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaahayow, nicmadan aan ku dhegaysanayo muxaadaradan kuu qiraa. Do you know, ma ogtahay inuu Ilaahay adiga kusoo doortay maanta inaad muxaadarada dhegaysatid? Dadaa jiro raba muxaadara inay dhegeysan laakiin dhegeysan karin. Shaytaanaa ka hortaagan, naftoodaa ka hortaagan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Dadaa jiro muxaadarada inay sheergareeyaan culeyska saaran yahay. Dadaa jiro nicmo u haysto muxaadarada inuu sheergareey dhahayo kalo. Rasuulkeena wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya", iga gaarsiiya hal aayaba Allaha ka dhigee. Maadaam cilmiga aan lahayn, muxaadaradan way anfacday, lacala Allah inuu u qoro qof kale inay ka faa'iidaysato, waa sii sheergaraynaa. Nicmo waaye, daday ku adagtahay inay saa sameeyaan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Dadka xaaska leh, gabadha faamilka leh, ma og tahay wallaahi waxaa jiro rag qaarkooda 40-ka gaaray ilaa hadda aan guursanin. Waxaan garanaa wallaahi yar aan saaxiiba nahay, xoolo badan uu haystaa. Xoolo haddii yidhaaho waa qof xoolo badan, guriyuu leeyahay, gaariyuu leeyahay, shaqo fiican oo professional uu haystaa, lacag badanaa soo galo. Ilaa hadda xaasuu guursaduu laayahay. Wuu cabsanaa, sanadkii 40aaduu galwayahay. Xaasaa leedahay, alxamdulilah dheh. Gabadha waxaa jiro buuqaayo, dagaalamaayo. Wallaahi gabdhaha qaarkooda hadal ay iisoo qoraan, wallaahi bilaahi waa ka naxay. Sheekhu waxay leedahay, haddii hal cunug li aan dhali lahaay. Sheekh, waxay leedahay, igu soo ducoynin, hal cunug bes hadduu Ilaahay isii xataa waa rabi lahaay. Waxaan ku dhahay khasaa'inta Ilaahay way buuxdaa, hal cunug keliya hadhihina, waxaa ku ducaysataa nin iyo caruur inuu Ilaahay ku siiyo, ku ducayso. Dadka nicmaday ku jiraan ma dareemaan.
Nicmada aan ku jirno ma dareemayno. Qofka nicmada markay ka tagtuu dareemaa. Abuu'u laka binicmatika calaya. Xadiidkan wuxuu ku baraa marka inaad qirtid maalin walbo nicmadu Ilaahay ku siiyey, laakiin markaad dhehayso waa inaad ku fikirtid abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahu nicmooyinkan kuu qiray. Nicmadaa qiraysa maxaa waay? Hal mar gadaal isugu noqo, nicmadaa qiraysid maxaa waay? Waxaan cunaa haysta dadaan jirta, wallahi waxaa cuna haysanin, waxay cunaan ma haystaan. Adiga talaajadaada way buuxdaa, dadaa abaar u dhiman weyo. Cunugaaga hooyo waxaasaan rabaa, talaajada ka baxso, shan cunto kala duwanaa ku jirto, shantaba ma rabo, maxaa rabtaa ayaa leedahay, mid lixaad uu dalbanaa u samaynaysaa. Dadka qaarkoodane waxay raadsanooyiin waxaa waaye wax yar ay dhuunta ku qoystaan mana haystaan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Habeenkii waa seexanaysaa, meel nabadaa ku jirtaa waa seexanaysaa. Dadka qaarkooda meelay seexdaan ma haystaan, roobaa ku da'ayo markay seexanayeen. Maalintii markaa soo daashid meelaa imaanaysaa ee ka gelaysaa, qayluulaa qaadanaysaa ama naabaa qaadanaysaa, raaxay rudi yaraa gelaysaa. Dadka qaarkooda maalintii qoraxaa waxay u tahay gurigu ah. Abuu'u laka binicmatika calaya. Ii sheeg nicmada Ilaahay, fiiri gacantan aan dhaqaajinay nicmo waaye. Bal sujuudda, wallaahi ma ogeen sujuudda inay nicmo tahay maalintaas ka hor. Ninaa kursi ku fadhi, Sheekh Isxaaq Alxuweyni ka sheekeynaa xafidahu Allahu tacaala, wuxuu leeyahay ninaa kursi ku tukan jiray, kursiguu ku tukan jiray. Ninkii uu waraystay, seetay caafimaadkaa ka hor waa fiicanahay, waxa ugu badanoo waysay muxuu yahay? Ninkii inuu ilmeeyo wuxuu yidhi nicmada ugu weynaa waaye, wuxuu yidhi kan inaa Ilaahay dhulka u dhigo, kan inaa Ilaahay dhulka u dhigo ma dhigi kari, kursigan ku fadhiyaa. Wallahi sujuudda nicmo waaye, inaa sujuudid itself nicmo waaye wallahi. Dadka qaarkooda aan tukanaynin waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin hanuuni. Marka koobaad salaada dadka qaarkoodane ayagoo wheelchair ku socdo ayay imaanayeen, waa la keena leenka koowaad boosuu ku leeyahay. Oday waxaan garanaa markuu masaajidka soo galo casirkii biyo ma cabaayo, shaahi badan ma cabaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa haddii waxaan ka baqaa in oo suuliga aan u baahdo. Wuu yaraynaa. Subaxii hore wax badan iska soo cabaa ilaa duhurkii oo kale, ilaa subaxii duhur wax badan u dhaxayso. Casirkii markii lasoo gaaro cabitaanka xataa wuu yaraynaa. Yaa Allah, Ilaahay dartiisa wuxuu leeyahay salaadan iga qasmaysaan diida, Ilaahay dartiisaan u yaraynaa. Adigana waxaa laguu kari laaya masaajidkii imaam salaada tuko. Dadka qaarkooda waxay tamaninayeen jecelin Ilaahayow dhulkanaan rabaa dhulka inaan kuu dhigo, kan aan rabaa adiga inaan dhulka kuu dhigo, kan makeupka laga buuxinayo la qurxinayo ibni aadamka intaba meesha ugu qurxan. Sanasimu cala alkhurtuum, markuu Ilaahay bahdalay gaalkii khurtuumkii sankiisa naarta jahannama lagu jiidaa. Abuu'u laka binicmatika calaya, abuu'u laka binicmatika calaya. Nicmada isiisay Ilaahu waa kuu qira. Kelmadaas markaa tiraa waxaan rabaa ha iska dhihin, isoo bixin. Horta nicmooyinku Ilaahay siiyey maxaa waaye? Ma xisaabi karaa horta marka hore? Wallaahi billaahi tallaahi saddex magac Ilaahay haddaan hadda raba inaan halaal u xisaabo waqtiga idinka qaadaa. Aniga le haddaan iska bilaabo, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Dhegaha qaaraa camaliya loo sameeya, qaar sumahud waxaa ugu jirto maxaa la dhahaa tuba ugu jirto. Markuu siibo wallaahi alcadiim wax ma maqlo. Haddaa maanta dhan jarjaraysid wax ku samaynaysid wax ma maqlaayo. Markuu rabo inuu wax maqlo dhegtaa wax loo gelinaa. Adib wax maa kugu jiro maya. Kan wax loo gelinaayo wuxuu ka sii fiican yahay kan haddii wax loo geliyo, haddii wax loo gelinba maqlayninba. Yaa Allah, Ya Allah, maanta inaan soo labisto, dhar aan soo qaato, isa soo qurxiyo, koofiyaddeeda soo hagaagsado, seen ahay aan dhah, miraayada isku soo fiiriyo, diinoo taas keliya inay nicmo kala tahay, ma ogtahay taas? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nicamtuu Ilaahay uu yiri aakhara dadka ay ka faa'iidayseen la weydiinaya ka mid tahay: اغتنم خمسا قبل خمس. Maxaa ka mid ahaa? صحتك قبل سقمك. Sheekh Maxamed Xasan xafidahu Allahu tacaala, sheekha Masriga ah, wuxuu yidhi: maalin waxaa aaday isbitaal. Isbitaalka markaa aaday waxaan arkay gabar yar oo adiga teens ama 20, 20, bidaayad twenties ah. Sheekhay ku soo oroday. Sheekh waa taqaanaa, imaamu madaxa saartay, imaamadii ka daftay. Markii ka daftay, niqaab ahaan, indhashareer ahaanay u xiratay. Sheekh wuxuu yidhi: waa taaganahay, indhashareer ahaanay u xiratay. All of a sudden, hal mar imaamadii ay niqaab ku siibtay way tuurtay, dharkii ugu jiray kulli way siibtay, labayk kamaa walada, sidii hooyadeed u dhashoo kale noqotay. Sheekhii wuu naxay: bismi illaahi araxmaan araxiim, maxaa dhacay? Markaasaa waxaa le sheekhu: gabadha xoogo maskaxday ka xanuunsantay, way waalan tahay. Sheekha wuxuu yidhi: wallaahi maalintaas ka hor kuma fikirin caqligan Ilaahay i siiyey oon dharkayga aan ku xiranayo oon kusoo labisanayo nicmo inay tahay. Maalintaas ka hor kuma fikirin gabadhaas inay nin hortiisa dharka isaga siibto. Maxaa keenay? Ma taqaano nicmo, caqli ma haysato. Abuu'u laka binicmatika calaya. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, wadnahan oo bam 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 dhahaayo every minute meeqo liter ayuu dhilka dhiigga korkaa wada gaarsiiyaa? Do you know that? Meeqa liter? Dadaa jiro pacemaker ugu jiraan keliyahan biyaha biyaha cabaysaa, kafeyaa soo cabtay waa cabtay, biyaa soo qaadatay waa cabtay. Jismiga ibni aadanka 75% biyo waaye. Biyahaas haddaan la bixinin korkaaga wuu bararaa, korkaaga wuu bararaa. Biyaa bixiya biyahaas? Keliyaha bixiyo. Hal mar waxaan kaa rabaa, qofkii awooda isbitaalka tag, dadka dialysiska loo sameeyo tag isbitaalkooda. Respiratory waa tegi jira, waa kasoo shaqayn jiray. Wallaahi waxaan arkay mashiin bir weynoo intaan la eg, mid kale ku xiran tahay, mid kale kusii xiran tahay, tubba ku xiran tahay, in tubbaaga sii xiran tahay, koronto meeshaan ku jirto, inta hawo ku jirto. Waa fiiriyey, waa qolka rubiciisa ay fadhisaa, qolka rubiciisa hal kili waxay qabanaysaa bas, wilacaada wax yaray qabanaysaa halkaas kiliyo. Markaasaa waxaan: yaa Allah, maa acdamaka yaa Rabbi. Kili inay kugu jirto xataa maba ogidbo, kili inay kugu jirto xataa ma ogid, waa socotaa. Hal kili shaqadeeday qabanaysaa, dialysisaa loo sameeya. Waa fiiri, wallahi ma inaan kor u istaaga xataa qofkii ila socday wuxuu yidhi: "Are you okay? What's wrong with you?" Maxaa? Nothing aan ku dhahay. Maskaxdayda dhan waa baxday. Markaasaa waxaan dhahay: subxaana almalik, subxaana alkhaaliq, mashiinkan ma qaadi kartid, waa hallaabi karaa haddana mashiinkii. Hal kili oo weli caada wax yar maalin walba in la keeno, waa isbuuc walba in la keena, qaarkood ayaa la keenaa, waa loo sifeynaa, wixiyaa laga bixinaa, waa soo noqonaa haddane. Saacaduu jiifaa, saacado. Adiga kelida saacada ma u jiifaa si u nadiifiso? May, waa cabaa, waa sii dhaqaaqa, shaqadeeday qabsanaysaa, way sii daadinaysaa waxeeda. Diyaar markuu noqdo ibni aadanka qaarkooda, adi hadda markaa suuliga u baahatid, suuli markaa u baahatid, maskaxdaa click ku siinayso, suuliga aad haye rarag waa aadaysaa, ma sugi kartid. Do you know dadka qaarkooda ma lahan ixsaaskaas, ma lahan dareenkaas, ma lahan. Haddii saacadaa la geyna, haddii la geyn waayey, waa isku daadinayeen. Yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa Allah, maxaan sheegnaa, maxaan daynaa? Nicamta Ilaahay keen sheegnaa, kiina daynaa?
Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Keen sheegnaa, keen dayna, Ilaah idinku dhaarin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wax walba adii la iska bilaab, meel kaleba ha aadin maanta. Adiga bes haddaa rabtid inaad isku noqotid, waxaa leedahay: "Kaale, waxaan dhan Ilaahay ma aga mahad celiye horta mar koowaad? Allahuma laka alxamdu walaka shukr, hal mar ma dhahay calaa hadihi nicam?" Maya, ma dhihin. Waalid fiican inaa haysatid nicmo waaye. Yes, wax inaa baratid nicmo waaye. Maba wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Walaalayaal, walaalaha dhahaayo calmaani wa aftakhir dhahaayo, cud ilaa rabbak, Ilaahigaaga u noqo. Waa kuu ducoynaya Ilahay kusoo hanuuniyo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Abuu'u laka, subax walba waxaa leeda marka: Ilaahayo, waxaan kuu qira nicmadaa isiisay. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahow waxaan kuu qiraa nicmada ay siisay. Ilaaha u qiraysaa. Laakiin waxaan rabaa markaa kelmada dhehaysa, maxaa ugu dheeraaday? Markaa kelmadaas dhehaysa, waxaan rabaa inaa ku fikirta nicmadan qiri horta maxaa waaye. Nicmadan qiri way iska dheh ma ahan, lan xadiidkiina xataa janno ku geshid waa inaa fahamsantid waxaa sheegaysa. Nicmadan qiraysa horta maxaa waaye? Nicmooyin badan waaye. Socodkaa nicmo waaye, hadalka nicmo waaye, timaha nicmo waaye, caruurta nicmo waaye. Do you know caruurta dadka qaarkooda inay isbitaalaadka ugu waaweyn tahay? Malaayiinay diyaar la yihiin inay caruur helaan. Gabadha markii lagu abuuro wuu soo dhaca, iska dhaaf daawo kasta isticmaashay, didn't work out. Isbitaalay tagtay, waxaa la yidhi waxaa la sameynaa ukunaa laga qaadaa, ninkaagana manidaa laga qaadaa, waa la abuuraa, kadib waa lagugu soo shubaa. Waa yahay, waa loo sameeyey, fail. Caloosha markii la geliye waa qarx. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa la we cannot do anymore, khalaas waaye, kuma samayn karno. Malaayiin ay diyaar la tahay, adigane bilaasha u dhaldhalweysaa bilaash. Ilmahana iska kala joojiyaan rabaa. Dadka qaar soo kumana ilmahana iskala fogeeyaan rabaa, waa igu bateen. Nicmo waaye, laakiin ma ogin dadaa u oynayo hal xaba inay helaan, malaayiin inay bixiyaan diyaar le ah. Annaga qaarkeena alxamdulilah Ilaah waana siiyey, laakiin waxaan rabaa inaan kala fogeyno, waayo waana waxooga buuqiyaan ugu batay, ama gurigaan ugu yaraan buuqaan ugu batay. Abuu'u laka binicmatika calay. Subxaan Allah, fiiri, nina waa uu oynaa, nina waxaa uu joojinaa. Nicmo waa caruurta. Wax walba fiiri, xaaska wanaagsan nicmo waaye. Saa hore idinkugu sheegay, yarkaa saaxiibnahay naaguu la'yahay, 40 sano uu gaaray. Macnaheeda naag waa waaye ma aha, mid kastoo loo keenay isma keenayso, didna is not working out. Wuu cabsanaa, mid oo maskaxdiis ku jirto si wuxuu sawirtuu uu rabaay ma taqaanid. Laakiin adiginu Ilaahay ku sii xaas adigoo yar ku sii nicmo waaye. Abuu'u laka binicmatika calaya. Gabadha iyadoo yar inuu Ilaahay faamil siiyo, caruur siiyo, hooyo ay noqoto, guri uu yeelatay, nicmo waaye. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi. Nicmada maanta haddaan ka hadlo mashii ma dhamayn karno. Qaybta labaad aa qiraysa waxaa waa dembigaa qiraysaa. Ilaahayow, ibni aadana ahay, dembiyaan galaa. Dembiga laakiin laba qayb waaye: midaa Ilaahay ka gelaysid iyo midaa ibni aadan ka gelaysid. Kaa Ilaahay ka geshid, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, tawaab waaye. Asigaaba ku dhahay: "Ii soo noqo, anaa ku rabe, ii toobadkeen." Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Dembigaas Ilaah ii soo noqo kule, ii imaa, waa ku rabaa. Ibni aadan iska ilaali. Ibni aadan waxa ka sheegin. Ibni aadan dadka qaar inta dadka cafiso waa yar tahay. Dembi ibni aadan inaa xoolihiisa dhacda iska ilaali, inaa caysid iska ilaali, inaad dulmisid iska ilaali, inaad dishid iska ilaali, inaa wax ka sheegtid iska ilaali. Ibni aadan iska ilaali. Nebi Maxamed sal alla alay slam dardaarankiisoo ka mid ahaa maalinta u dambeysay xajat alwadaac, wuxuu yidhi: "Dadow, markhaati ka noqda, ina amwaalakum, xoolihiina, dhiiggiina, sharaftiina, cirdigiina, xaraamun calaykum, ha isku xadgudbina, xaraama idinka tahay, ka xurmati yowmikum Haada waa maalin Carafo uu Rasuul sal ly slam jooga. Maanta suu Ilaahay u xurmeeyey ayay xaraam idinka tahay. Fii baladikum haada, Makaa la jooga oo xaram ah. Marka Ibni Aadan, xataa Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala markuu ka sheekeynayay toobada ka sheekeynayay, wuxuu yidhi towbada kow qofka inuu Ilaahay u toobad keeno waxaa laga rabaa kow aliqlaac, dembigaa ku jirtid inaad ka toobad keentid, joojisid. Anigoo qofkii dilaayo waa "Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf," ma shaqaynayso. Qofka asigoo weli khamradii cabaya "Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf," ma shaqaynayso. Kow dembiga jooji, jooji dembigan, xir albaabkiisa, xir. Filinaa daawan jirta, deleted. CD a kugu jira, jibi. iPhoneku waxaa kugu jira movies a kugu jira, tirtir. Toobada qaybteeda koobaad taas waaye. Abu'u laka binicmatika calaya. Kow abu'u bidanbi, dembigii kaas. Imaam Nawawi raximah Allah taala wuxuu leeyahay kow aliqlaac can almacsiya, dembigii ka bax. Tan labaad waxaa waa annadam, inuu qofka ka shallaayo wuxuu sameeyey. Qofka hadduu isla quman yahay ka hor inuu dembi sameeyey uu ku faanayabo, qofkaas tooba ma toobad keeno? Ma toobad keeno. Dadka qaar Rasul sal slam wuxuu yiri: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Ilaahay ummadeyda wuu u dembi dhaafaa ilaa dadka ku faana dembigii sameeyaan. Dhaho kale ani waa sameeyey, you know what, kan iyo kanaa sheegay, you know what, hebel iyo hebel waxaas ku sameeyey, you know what, taasaan waxaas ku sameeyey, you know what, gabadhaas luuqaasaan la galay, you know what, wixii sheeg sheegaa. Ilaahay ma cafinaya kuwaas. Tan labaad waxaa waa annadam. Qofka hadduu ka shallaysan yahay maba sheeg sheegayo, soo ma? Wixii uu ka shallaysan yahay khalaas waay, jooji dembiga, ka shallaay. Tan saddexaad waxaa waa inaa Ilaahay u ballan qaadin mar kale inaadan u noqonaynin, mar kale Ilaahay u ballan qaadi inaadan u noqonaynin. Saddexdaas markaa samaysid, inta ayaa waxaasna laga go'aamiyaya. Intana yaa og? Meligii abuura yaa og, axadka oge. Saddexdan sheegay hadday inta ka soo baxday, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa insha Allah tacaala. Hal afaraadaa jirta. Ibni aadanaa wax ka sheegtay, ibni aadanaa dulmisay, xoolihiisaa xadday, waxaa wax dulmiya xadgudubaa ku samaysay. Saddexdaas markaa samaysay, kan afaraad ibni aadankaas inaa u tagtid oo cafis weydiisatid waaye. Hadduu ibni aadanka ku cafiyane waad liibaantay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay saas lagugu dambi dhaafay, adina Ilaah mar kale ay kuu noqoto tooba ay kuu noqoto. Hadduu ku diido ka hor ibni aadanka uu ku yidhaho kale kuma cafinayo, hadduu ku diido xaq muu leeyahay? Haa, wuu leeyahay, lan waa kugu xadgudba, haddana cafi ma anficayso. Aabbaha han dili, haye cafi, waa ku cafi, ma anficayso. Qofka xor haana wuu dhihi karaa, mayna wuu dhihi karaa. Xoolahaaga xad iyo cafi, kuma cafinaya wuu dhihi karaa, lan qofaa ku xadgudubtay, ibni aadam waaye. Hadduu ku cafiyo fine, hadduu ku diido dan aakhara tegeysa, Ilaah hor istaagaysiin. Maxaa lagaa qaadaa marka? Waxaa shaqaysatay, soonkii, salaadii, sadaqadii, wixii aa shaqaysatay waa la qaada, asigaa la siina. That's it. Ilaahay caadil waaye, ma ogola dulmiga. Marka inaa qof ibni aadan u shaqayso doqonnimo waaye. Ibni aadan ha u shaqaynin. Adigaaba waxaa laga yaaba taada inay kugu filnaa weysay, taada inay kugu filnaan weysaa laga yaabaa. Aakhara markaan tagay Axmed ahaan waxaa laga yaabaa khayrkayga iyo shartayda inayba igu filnaa, khayrka igu filnaa waayaa laga yaabaa. Anigoo khayrka igu filnaan waaye, haddii dad kale waxayga la siiya ka waran? Rasul sal slam markuu sheekeynaya "Atadruuna min almuflis?" Qofka mufliska ma taqaanaa? Waxay dhahan "Allah warasuuluhu aclam." Markaasuu wuxuu yidhi waa qofka imaanayo, ninka imaanayo buurar Tihaama, waa buuro badan oo isku xiran oo kilomitro badan ah, kaasoo kale oo ajiruu watahay, khatara ah, intaanoo ajiraa watahay meeshuu imaana, laakiin kanuu dilay, kanuu dhacay, kanuu caayey, kanuu xantay, kanuu isku diray. Waa la imaana, ruf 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 ruf, buurihii meesha joogo dhan jim fiir, warqadan oo kale osaan oo kale waa la qaaday, waa laga qaaday, waa la qaaday, waa laga qaaday, ilaa marka dambe ibraysu istaagtay. Muxuu haystaa? Waxbo. Ninkii buurihii ajirka watay zero. Maxaa dhacaya marka? Meesha may ku istaagay, may qolo kala imaanayso. Ilaahu ninkan waxaanu nugu sima alla, ninkaas dulmi badnaaya adduunya markuu joogay. War ajir ma haystaa? Maya, ma haysto. Maxaa xalay? Ilaahay caadil waaye. Qofka kale dembi ma leeyahay? Asigaa laga soo qaada, madaxa la saaraa, ka soo qaad waaye, khalaas. Qofka haddii lacag loo leeyahay, hadduu bixin waayo, xoolihiisa laga soo qaada, la siinaa, soo maha?
Dembigiisaa laga soo qaada, madaxa loo saara. Ninkii buuraha ajirka watay, walciyaadu billaah, halkuu ku dambaynaa? Naaruu ku dambaynaa. Ma rabna kuwaasoo kale inaan noqono. Abuu'u bidenbi, Ilaahow dembigaygaan kuu qiraa, aan soo bandhigaa, kuu soo bandhigaa ee fagfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Dembigan saan sheegnay, ibni aadan hadaa wax ka gashid, weydiisa ibni aadankaas. Inta adduunya joogta ka faa'iidayso. Inta adduunya joogta daa ibni aadan maanta xoolihiisa dhacday, haddaa ibni aadan wax ka sheegtay, haddaa ibni aadan xamatay, haddaa ibni aadan dhul ka dhacday, dhul badanaa layska dhacay zamankan, haddaa ibni aadan xoolo ka dhacday, haddaa dhacday, maanta adduunya joogtaaye ka faa'iidayso, weydiiso cafis, cafis weydiiso, ka faa'iidayso. Hadduu kuu diido, waa kuu dhammaatay. Iska bari, kusoo noqnoqo. Hadduu kuu diilaan, adaa ku xadgudubtay, adi ma jeclaan in lagugu xadgudbo. Hadduu ku cafiyene, asigana Allaha cafiyo. Abuu'u bidanbi, Ilaahu dembigan kuu qora, faghfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Axadka keliyo dembi dhaafo waa Ilaah. Ilaahu adigaa dembi dhaafe ah ee Ilaahu ii dembi dhaaf. Faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waxaa loo baahan yahay marka ducadan subax walbo iyo galab walbo aqriso, laakiin ku tadabbur, maskaxdaada ha joogto. Waxaa sheegaysidna macnihiisa aqoon, ma qalbiga ha joogo. Waxaa sheegaysa macnihiisa inaad taqaanid waaye. Dan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu dembi dhaafa. Abuu bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta, ilaa anta. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu na xifdiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeenaba Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina.